Ramadaan baa idin timi buu Nebigu leeyahy, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu Nebigu leeyahay soon. Ramadaan baa idin timi buu Nebigu leeyahay, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu Nebigu leeyahay soon.
Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Sitiin xaaladiina ka warama? Maanta waxaana wadaa afur, afur dhammaystiran waaye. Soo dhawaada. Haddii aad saan u samaysatidna waa ka heli doontaa insha Allah. Afurkeena wuxuu ka bilaabanayaa cabitaan. Cabitaankeena maanta maxaa kasoo sameysanay? Beetroot, karooto iyo ismaandhees. Waa kanaa karootada iyo beetroofka si ay usoo shiiraan, laakiin ismaandheeska marka lagu daro caraf uu noqonaya cabitaanka dhan, waana ka heli doontaa. Aniga sidaasaa usoo diyaarsaday. Carafka liska aragoon kuu noqonayo, ismaandheeska kuu carfinayo, fitamiinaadna waa ka heleysaa. Maanta dhan maadaama aa soomaneedna biyo badan inaa cabtid lagaa rabana, cabitaankooda wuu kugu soconayaa. Meesha maxaa kusoo diyaarsaday? Shurbo. Shurbaa rabaa inaa sameeyo mise maraq, maraqaasoo caloosha ku socodsiinayo, kaale iska aragnee, fitamiinaadna leh. Waxaa waaye shan xabo yaanyo eh, kis yaroo cadas eh mise misirta yaryarka eh, iyo maxaa kale haystaa laba xabo nooc oo laba nooc oo bocor Cadde iyo bocor gaduud eh oo ayakana jab iyo jab aa ka isticmaalay, jab basal eh, kiis yar oo xawaaji eh iyo jumbo ah kusoo darsaday. Intaas markay isku soo kareen ee isku soo mitiqeenna, waa kanaa diyaar oo hadda saan kusoo yihiin. Waxaa rabaa inaa isku soo shiido. Wax yara sugaa, waa qaboojinaa. Markay qabow noqdaan waa soo shiidayaa. Meeshaasna maxaa iigu diyaarsan? Wax yar oo hilibka oo jiirka oo doorada ah, asigana biyaha kusoo kariyey. Xawaajiyaal iyo waxaasaa marka hore iigu diyaarsanayay, firiijka oo igu jiray. Asiga biyo markaa kusoo kariyey, diyaar isoo noqdo, ii qaboobay, qudaartii iyo wixii aa soo kariyey iyo hilibkii waxaa ku daray raqi. Raqiga waa qasay, biyaha ka miirtay, kadibna waa ku shiiday. Markaa soo shiiday, digsiyaha dabka kusoo saaray. Markuu cabaar kusoo karkaray kadib waaye waa soo gadista. Hadda saasoo diyaar igu yahay. Meeshaana maxaa iigu diyaarsan asagana? Chicken. Chickenkan waa soo diyaarsaday, qudaarihiisii wixiisa dhan oo ilahay fridge-ka oo iigu jiray waa soo baxsaday. Taawadaasaa waxyaro saliid ku shubay, waa saarsaaray, biyo yara ku daray, asaa tartiibkiisa u bislaaday. Haddaa saa u samaysatid chickenka, asagana dhadhankiisa cajiib waaye, kaaliska arag uu noqonayaa. Marka cabaar oo joogaba saasaa u gedinaa, dheecaankaasaa korka ugu soo shubaa soo kor ugu qalalin, kaaliska arago asigana kusoo baxayaa. Sidaasoo tartiibkiisa ugu dhalaalaya. Meeshaani maxaa kusoo qastay? Cajiin. Bur yaraa soo qasay, burkaasna biyo qandac iyo sokor iyo caanaa kusoo qasay, malawaxaana ka sameynooyaa. Markaa soo qasay kadib qalaatadaa kusoo shubay, laba xabo ukuna kor uga daray, kadibna waa kusoo shiiday. Saanina kusoo bixi doontaa malawaxdeeda ujeediin. Jileecna waa kasoo dhigay, saaida usoo jilciyey. Mar walbaa rabtid malawaxa inuu jileec ku ahaado markaa cunaysid, asagaa marka hore soo jilcinaysaa, si fiicanna waa usoo qasaysaa. Labadaas dee kaa saxmaa, asagana wuu ku saxmayaa. Aniga si u jilicsan tahay darteeda way kala gogo'oosaa malawaxda. Marka wax badanna maka arki doontiin insha Allah, intaanoo kaliya idinkaga soo duubay, laakiinse saa-ida u jilicsanaa. Haddana waxaa soo dalacday bariis. Waxaa marka kuwa aa soo dalacay waxaa ku jirto waa basal aa soo jarjaray, dhagayare iyo heel. Kadibna bariiskii aa soo dhaqday oo biyo kusoo shubay oo cabaar biyo kusoo jira. Shaqada jikada markaa soo galaya asaga aa ka bilaaba kusoo daray. Wax yaraa shiilayaa, ma rabi inaa wax badan ku shiilo, sababtoo ah bariiska markaa biyo lasoo dhigtid zaaid ma kugu shiilmaayo, ma fiicno. Marka asiga waxyar markaa isku qasqastidba, biyo kulul hadaa ku dartid is okay, saasoo bacaad ku noqonaya. Toon iyo kabsar aa kusoo tuntay oo isku soo diyaarsaday aa kusoo shubay, xawaajiyaa kusoo daray, jumbaa kusoo daray. Kadib waa isku qasaa. Markii intaas dhexda si fiican iskaga galaan, waxaa kusoo daraya biyihi kuleelka.
Daboolkiisaa saarayaa, hoolihii kalaa sii qabsanaya, isagana saasoo diyaar kusoo noqonaya wax yar kadib. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Video ilaa garee, asxaabtaadana la sii wadaag. Like-ta aad iigu dadaala, like-ta waxay iga caawinaysaa videogayga inay dad badan arkaan. Soo dhawaada asxaabteyda, aad iyo aada u mahadsantihiin. Asxaabteyda cusub waa idin soo dhaweynayaa, kuway horena waa idin ogahay, idinkana aad iyo aada u mahadsantihiin. Saasoo diyaar kusoo noqonaya. Bariiskeyga daboolkiisa soo saaray, dabka dhexdhexaada uu soo dhiganaya, kadibna hadhowda kusoo laabi doonaa insha Allah. Biyihii saas quruxda badan leh kusoo baxeen, ayakoo qabow isoo noqdeen, garaafadaas kusoo diyaarsaday. Timirta lafaha kasoo baxsha iyadana waa kayaa diyaaraysaas ku tahay. Meeshaana waa shurbadii aan maanta dhan soo karinayay, ayadana sidaasay kusoo baxday. Liintaada usoo qaadanaysaa, waxaa jeceshaha ku cuni kartaa, kaligeedaa cabi kartaa. Caafimaadkana aad iyo aad ay ugu fiican tahay, calooshana way kuu socodsiinee. Maadaama Ramadaan ay tahay, maanta dhan aa baahneed, haddana habeenka haddaa waxyaabo aad adag cuntid, waxaa laga yaabaa caloosha inay kuu socon weyso. Marka koosto haddaa rabtid ku darso shurbada, ku darsan kartaa. Haddii aad rabtid intaanaba caloosha ku socodsiineyso oona aad u fiican. Bariiskeygii iyo malawaxdii aa soo diyaarsaday amarba gees u sikinaya. Waxaa rabaa inaa labadooda la wada arko, wayna ii suurtageli weysay. Marka hal saxana dhinaca iska soo dhigay, kadibna bariiska dhinac kale intaa rabaa inaan kusoo guro. Bariiska markaa soo gurto oo soo diyaariyana, intaa isagan idiin soo saari doonaa insha Allah. Bariiskii kaale iska arag uu kusoo baxay. Bariis markaa karinaysid, hataa biyo kusoo qastay, biyaha aa ku karinaysid lagama badiyo, wax yar oo qiyaas oo bariiska iyo biyihiisa ay isla egyihiin aa laga dhigaa. Haddii laakiin aa rabtid inuu jileec kuu noqdo, marka horena aan soo qasin, biyo badanaa ku dari kartaa. Hadda aniga saas usoo samaystay. Malawaaxdeeda quruxda badneedna waa kana oo kor iyo hoos ka gaduudneed. Ayadana maadaama bariis uu yahay afurkeena, waxaa sameynayaa malawaxda marka hore la cunaa, salaada intaa la tukan ka hor waxle afkina lagu sii bilaabaa maahano. Malawaxdaas iyo timirtaasaa lasii cunaa, kadibna waxaa rabaa inaa gadaal ka cuno bariiska. Qofkii rabana shurbada kusii bilaabana, aan malawax ka haynin. Dooradeyda oo kaaliya iska arag kusoo bislaata ayadana oo kor iyo hoos kasoo guduudatay oo dheecaankeeda si tartiib usoo laqdayna, waatana jileec saa'idaa kasoo dhigay. Haddana saliid badan iyo wax badan maana kusoo bixinin, waqti badan igama gelin. Dabkaasaa iska saaray, ayada le wax iska kartay iskana sameysmataybo. Saasay diyaar ku ahayd. Hoolihii kale intaa ku mashquulsanaa, ayadana saasay diyaar ku noqotay. Dheecaankeeda yarka oo taawada ku dhigay aa kor ugu soo dardarsanooyaa. Mooskeyga lama dhaafaanka ahaana waa kanaa, saani afaarahan diyaar kusoo yihiin. Allahuma baarak. Intaa haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Anaga afurkeena maanta sidaanu ahaa. Haddii aad jeceshahay afur easy ah, waqti badan kaa qaadanaynin, calooshaada kuu buuxsamayso, ciyaalkaaga kaaga dhargayaan, intaana kaaga filan. Shurbada caloosha kuu socodsiinaya, ansalaatada iyo bariiska muhiim waaye inaa cuntid. Malawaxdaadana kusii af bilaabo, cabitaankaagana waa kaasaa, energy fiicana ka heleysaa. Maanta dhan haddaa oo haraad dareemeysay, haddaa ku afurtid, hadhowdi maalinta ku xigto waxaa noqonaya qof energy fiican haysto oo wareer wareer iyo waxaas ma isku arkeysid. Laakiin waa inaa isku darsataa beetroot-ka, karootada, ismaandheeska. Haddaa rabtidna kuwo kale kusii darsan kartaa, moosaa ku darsan kartaa. Adi qudaarahaaga haddaa badsatid, cabitaankaaga oo qudaarta u badan yahay, waxaa kulamaa oo ku badan tahay, adigana fitamiinaadkaaga kusii kordhayaan. Waa kaasaa malawaxdii. Waxaa rabaa caano macaan inaan ku cuno. Malawaxda idin tutusin waa sidee u jilicsan tahay. Caano macaankaasaa marinaa mid walbo, qaandadaasaa kor dhararag uu siinaa, kadibna saxan kaleentooda hore kasii saaraa. Saasayna ku noqonaysaa mid diyaarsan oo qofkii u baahdo waa xabadkiisa oo hore kasii qaadanayo. Allaahumma baarak. Haddaa energy-gaaga uu yaryahay, haddaa timir cuntid mise cabitaankaaga timir ku shiidatidna, Energy-gaada kor usoo kici doonaa insha Allah. Timirta aaday muhiim u tahay, ku dadaala inaa isticmaashiin, ayadana muhiim waaye, calooshaadana way ku socodsiinaysaa. Bye bye asxaabteyda, subscribe iyo like iyo share-na adinkaa idinka sugayaa.